Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee dunida daafaheeda inaga daawanaysaa, kuna soo dhowaada barnaamijka cusub ee Martida Somali Cable. Barnaamijkan Martida Somali Cable ayaa noqon doono barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad waliba idinkaga imaan doono stuudiyaha magaala xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika uu ku leeyahay TV-gana caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Martida Somali Cable ayaanu ku soo qaadan doonaa toddobaad waliba macluumaadyo aanu is leenahay bulshaweynta daawanaysa TV-gan caalamiga ee Somali Cable waa ay ka heli doonaan. Haddaba toddobaadkani, daawadayaal, barnaamijka Martida Somali Cable waxaanu ku soo qaadan doonaa goob loo dalxiis tago oo ku taala dalkani Koonfur Afrika, Rabbigeenna uu ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah, waa Maraj Albaxrayn yaltaqiyaan. Haddaba goobtani ayaa ah meel looga kala yimaado dunida daafaheeda kala gedisan. Goobtaasi waxaa booqday wariyaheena Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, isaga ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Xilli ay goorsheegtada tilmaamaysay abbaara 5ta barqanimo ayaannu ka dhaqaaqnay xaafadda ay Soomaalida u badan tahay ee Biafal, aniga iyo madaxa barnaamijyada TV-ga Somali Cable qaybta Koonfur Afrika, Maxamed Axmed Siyaad Geli. Ujeedka socdaalkeena ayaa ahaa inaannu booqanno goob loo dalxiis tago, islamarkaana ah meel mucjiso ah, Rabbigeen ku sheegay Qur-aanka Kariimka, misna ku taala galbeedka magaalada Cape Town ee dalkan South Africa, si aynu ugu soo bandhigno guud ahaan muuqaalkeeda daawadayaasha TV-ga Somali Cable oo ayagu nasiib u helin inay yimaadaan, laakiin aynu jaanis ku siinay inay ka dheehdaan shaashadda TV-ga caalamiga Somali Cable. Markaan soconnay muddo ku dhowaad saacad iyo badh ayaannu gaarnay ilinka hore laga gala goobtan Rabbigeen Qur-aanka ku sheegay. Intaanan gudaha u gelin ilinka hore laga soo gala goobtan loo dalxiis tago ayaa waxaa ku dheggan boor ku faraya sharuudaha shakhsiga kasta ee u soo dalxiis taga goobtan. Waxaana ka mid ah marka hore in shakhsi weliba uu bixiyo lacag dhan 150 rand ee lacagta South Africa, taa oo dollar ahaan u dhigatay ilaa iyo lacag $15 ah, in gaariga xawaarihiisa lagu wado saacadda ka yar 60, in daaqadaha gaariga la xirto. Markaan akhrisanay dhammaan awaamiirtiina la siiyey ayaan gaarnay checkpointigii koowaad ee markaa lacagta lagu bixinayay. Waxaana guda galnay bixinta lacagta markaa gudaha lagu galayay. Kadib waxay noo suura gashay in nala siiyo laba tigid aan ku booqan karna goobta loo dalxiis tago. Waxaana durbadii aan bilownay inaan dhaqan gelinno awaamiirtiina la siiyey. Maxamed Axmed Siyaad Geele oo ah madaxa barnaamijyada TV-ga Somali Cable oo markaa gaariga inoo waday ayaa durbo bilaabay inuu xawaaraha aan horay ugu soconnay bedelo. Waxaana sidoo kale xiranay dhammaan daaqadihii gaariga, maadaama la sheegay in halka ay joogaan duurjoog halis ah oo ay ka mid yihiin daanyeerta iyo wixii soo raaca, islamarkaana qaarkood isku dayaya inay dhagaxeeyaan gawaarida.
You see, if you don't lock your car, it's very easy for them to come in your car because they just open the door. But you must make sure your
Dunidan aynu dul joogno waxaa ku yaala goobo muhiim ah, kuwa uu qaarkood lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Galbeedka magaalada Cape Town ee dalkan South Africa waxaa ku yaala qaybiyaha badaha kale ah Indian Ocean iyo Atlantic Ocean. Madashan lagu sheegay mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa u soo dalxiis taga kumanaan dadweyne ah, kuwa uu ka kala yimaada dalalka caalamka si ay u arkaan mucjisaadka Rabbi. Dadkan u soo dalxiis taga goobtan Rabbigeen Qur-aanka inoogu sheegay ayaa waxaa iskugu yimaada kuwa Muslimiin ah iyo kuwa aanan gebi ahaanba diinta Islaamka ee Rabbigeen noogu deeqay aanan aaminsanayn. Hase yeeshee dhammaantood waxay ka wada siman yihiin daawadashada goobtan mucjisada ah, waxayna xilligan indhahooda ay ku arkayaan mid ka mid ah awoodaha Ilaahay. Somali Cable TV ayaa noqonaya TV-gii ugu horreeyey si toos ah barnaamij idinkaga soo tabiya madashan oo Rabbigeen Qur-aanka ku sheegay islamarkaana ugu magac daray
مرج البحرين يلتقيان.
مرج البحرين يلتقيان.
بينهما برزخ لا يبغيان.
بينهما برزخ لا يبغيان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waa tahay, weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah, islamarkaana aynu ku eegeynay Marajal Baxrayn Yaltaqiyaan oo ah meel oo Eebba Qur-aanka ku sheegay, islamarkaana ah qaybiyaha kala ah badaha Indian Ocean iyo Atlantic Ocean. Dabcan halkan aad u jeedaan waa goob loogu talagalay qofka inuu maro aanan dhiibin lacagta markaa loogu talagalay inuu ku lugeeyo. Muddo 15 daqiiqa kadib ayuu lugeynayaa. Halkaa ayuu dabcan fuuli doonaa, meeshaas ayuu ka arkayaa labada bad maaragta Ilaahay Qur-aankeena ku sheegay ah laba bad oo maaragta aanan isku darsamaynin. Dalxiisyaal fara badan ayaa dabcan usoo dalxiis tagaya, kuwa uu iskugu jiro dad maaragta ka imaanaya caalamka meelo kala gedisan. Halkan markaan kasoo gudubno waxaa jiri doonta wiish aan raaci doono, islamarkaana asigana lacag lagu bixi doono. Halkan aad u jeedaan waa goob dukaana, islamarkaana waxaa lagu gadaa qeybaha kala duwan waxa ay dadweynaha markaa u baahan yihiin. Waxaa halkan dabcan aad ka daawanaysaan ama aad ka arkaysaan Koonfur Afrika waxyaabaha caanka ku tahay hidaha iyo dhaqanka. Aad bay maaragtaa dadku u imaanayaan, wax kaga iibsanayaan. Halkan aad u jeedaan daawadayaal waa goobtii laga raacayay wiishka, islamarkaana si toos ah looga tegaya Marajal Baxrayn Yaltaqiyaan, meesha oo Eebba Qur-aanka ku sheegay. Dabcan calaa qof wuxuu laga bixi doonaa ama uu iska dhiibayaa sida uu wiishka u raaco lacag dhan lacagta dalkan Koonfur Afrika 70 ran, oo markii qiyaas ahaan dhanka dollarka loo bedelana gaarayso lacag $7 ah. Aniga iyo Maxamed Axmed Siyaad Geelle, madaxa barnaamijyada TV-ga, ayaa markan geli doono, islamar ahaantana waxaan bixi doonaa lacag gaarayso 140 ran oo u dhiganto lacagta Koonfur Afrika $13. Daawadayaal, waxaan dhiibaynaa markan aniga iyo Maxamed Axmed Siyaad Geele ayaan rabnay inaan korno ama aan tagno Marajal Baxreynka si aan usoo maaragta u daawano. 190 ran ayaan dhiibaynaa. Yes, lacagta ayaa sida aad ujeedaan nagala qaaday. Waxaan sugaynaa inuu noo yimaado wiishka si aan maaragta aan indhihiina aan idinkugu tusno, daawadayaal.
I hope you guys have a great time here at Cape Point. I hope you guys love the spectacular view that we have and enjoy the scenery. Yeah, the view.
Thank you, thank you. Waa tahay, dadkan aad u jeedaan waxay kasoo wada degeen waa dalxiisyaal ka imaanaya Marajal Baxrayn Yaltaqiyaan. Waxay ka imaadeen daawashada, waanay gudbayaan xilligan. Markan waxaa sida aad u jeedo daawadayaal, waxaana maraynaa halkan, waan guda galnay, waana soconnaa. Thank you. Waa tahay daawadayaal, waa tahay daawadayaal. Yes, wiishka sida aad u jeedaan dabcan waan soo kornay. Markan waxaa dhaqaaqay wiishka oo dabcan aadi doono goobta maaragta aan si toos ah u tegi doono, Maraj Albaxrayn iyo Altaqiyaan oo Rabbi ku sheegay Qur-aanka Kariimka. Sida aad u jeedaan wiishkii waa uu dhaqaaqay. Welina waxaan nala saaran dalxiisayaal kala duwan, kuwa uu ka kala yimid wadamo ay ka mid yihiin caalamka. Waxay dhammaantood ay doonayaan inay indhahooda ay ku arkaan maaragta awoodaha Ilaahay, labadan bad maaragta aanan isku darsamaynin ku yaala galbeedka magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Waana tegi doonaa insha Allahu si aan maaragta idinku soo gudbinno dadka aanan nasiibka u yeelan inay arkaan ama ay ka daawadaan qaar ka mid ah shaashadaha maaragta layska arko. Somali Cable TV ayaa noqday TV-gii ugu horeeyay si toos ah barnaamij halka kaga soo gudbiyo. Waxaad u jeedaan dabcan baddan oo ah Indian Ocean, tan kalena waa maaragta Atlantic Ocean. Dabcan waa laba bad oo haddana aanan isku darsamaynin. Quwadaha Ilaahay ayay ka mid tahay. Dad fara badan, kuwa muslimiin ah, kuwa aanan maaragta muslimiin ahan, Ayaa inta badan inay wada yimaadaan, haddana la yaaban dhacdooyinka dhacaya ee mucjisaadka Rabbi ee maaragta badahan aan iskugu darsamaynin. Wiishkan aad arkaysaan waa wiish dad dalxiisayaal ay saaran yihiin. Waxay usoo dalxiis tageen ay kaga yimaadeen wadamo fogfog, bal sida ay u arki lahaayeen awoodaha Ilaahay badahan aan iskugu darsamayn. Waa tahay, wiishka ayaan ka soo degnay. Waxaan u gudagelaynaa markan si toos ah inaanu idiin soo baahino ama aan u tagno Maraj Albaxrayn Yaltaqiyaan, oo dabcan meeshii laga soo dalxiisayay oo loo imaanayay badaha meelaha iskaga darsameen dhan ayaanu maaragtaa si toos ah u gudageli doonaa, annagoo maaragtaa si toos ah doon biraha loogu fiirinayo. Waa tahay, dalxiisayaal fara badan ayaa dabcan ka soo degayo. Yes, how are you? Are you right? Dalxiisayaal fara badan ayaa ka soo degaya dabcan meesha loo soo dalxiis tago. Wadamo badan ayay ka yimaadeen, kuwa oo la yaaban qaarkood maaragtaa awoodaha Ilaahay, waana usoo dalxiis tageen, wadamo fog ayayna dhammaantood ay ka yimaadeen. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay goobta badaha maaragta ay kala qaybinayso oo Ilaahay ugu talagalay, Qur-aankana ku sheegay Maraj Albaxrayn Yaltaqiyaan. Dabcan meelo badan ayaan soo marnay, meel lacag lagaaga qaadayo ilaa iyo goobtii ugu dambeysay aad soo gaartay oo ah badaha meelaha ay kala qaybiyaan. Haddii aan maaragta aan si gaar ah idinku sharaxo, waa badaha Indian Ocean iyo Atlantic Ocean. Dabcan dalxiisyaal fara badan ayaa imaanaya ayaga jecel inay daawadaan. Halkan aad u jeedaan waa goobtii badihii maaragta ee isku darsamayay. Dhagaxaas aad u jeedaan waa kala baraha ama qaybiyaha badahaasi, qaybaha ka mida awoodaha Ilaahay dunida maaragta dadku in ay ku tusaale qaataan loogu talagalay ayayna ka mid tahay. Waa tahay daawadayaal, sida aad shaashada TV-gan caalamiga Somali Cable aad ka arkaysaan, qaybna waa caddaan, qaybna waa buluug. Badahan oo maaragta Ilaahay kala qaybiyey ayna isku tegaynin, islamarkaana dalxiisayaasha iyo dadka maaragta jecel in ay arkaan guud ahaanba ay yimaadaan dalkan South Africa, gaar ahaan galbeedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayay ku taallaa. Meelo badanna waa soo marnay. Dabcan waa meeshii ugu dambeysay dadka dalxiisayaasha ah ay soo gaaraan, waana geeska magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Dad fara badanna ayaa yimaado si ay u arkaan ay maaragta mucjisaadka Ilaahay, sida badahan maaragta aanan iskugu darsamaynin ay indhahooda ugu arkaan. Waxaana jirta iyana qayb ka mid ah dadka indhaha aanan wax arag saas ah lahayn inay ayagu yimaadaan, islamar ahaantaana halkan ay ku ridaan lacag 5 rand ah. Isla mar ahaantaana lacagtan aad arkaysaan waa lacag 5 rand ah ama 5 rand lacagta South Africa. Halkan ayaa lagu ridayaa. Tusaale, sidaan ayuu qofka ugu ridayaa. Markuu ku rida, sidaas ayaa ugu ridaysaa. Waxaana waa doombiro casri ah, waxaana loogu talagalay dadka aragga yar, sida dadka maaragta cimrigeedu aad maaragta u weyn yahay. Sidan ayaa u fiirinaysaa. Halkan ayaa daawadayaal qofka aragiisu yaryahay oo si toos ah Marajal Baxraynka ama badaha isku tagaya ee ku yaala geeska magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ee ayagu ka daawanayaan. Qofkii aragiisa fiican yahayna dabcan si toos ayuu halkan u imaanayaa, waana uu daawanayaa. Waa tahay daawadayaal, markan waxaa ila jooga madaxa barnaamijyada TV-ga Somali Cable qaybta Koonfur Afrika, Maxamed Axmed Siyaad Geele, oo dabcan barnaamijkii quraxda badanaa ee aad daawanayseen Tan iyo bilowgii soo bixitaankii aynu ka soo baxnay xaafadda ay Soomaalidu degta ee Biafal ee magaalada tana Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ilaa aynu ka soo gaarno goobtan Maraj Albaxrayn Yaltaqiyaan, asiguu barnaamijka farsamada dhanka quraxda iyo duubistaba inoo qaabilsanaa Maxamed Axmed Siyaad Geelle, Somali Cable madaxa barnaamijyada tahay. Dabcan barnaamijyo badan waa samaysay, barnaamijkii ugu quraxda badnaa ee aad samayso maantuu ku leeyahay saanfila.
Horta Cabdulaahi, marka hore waxaan salaamayaa madaxda TV-ga Somali Cable iyo dhammaan iyo guud ahaanba shaqaalaha Somali Cable TV. Adigana ku salaamaya shakhsiyan, Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa Maraj Albaxrayni oo TV-ga Somali Cable noqda TV-gii ugu horeeyey si toos ah u soo baahiya bulshada qeybaheeda kala duwan. Dadka Soomaalida inta badan Qur-aanka waa lagu sheegay, haddii aynu muslimiin nahay dadku waa ay fahmayaan, laakiin qaarkood maba dareensanaba dadka Soomaalida halka ay dunida kaga taalo. Qaaradda Africa ay ku taallaa, galbeedka magaalada Cape Town ee dalka South Africa ay ku taallaa. Somali Cable TV ayaana noqday barnaamijki TV-gii ugu horreeyay barnaamij ka baahi. Marka dadkii dalxiisayay iyo saaxiibadii, dadkii kala duwanaa, wadamo kala duwanaa la kulanay oo halkan yimid. Adigu maxay ma aragtaa maanta, maxaa dareemaysaa? Dabcan markii kuugu horreysa miyaa, goorma waa?
Horta Cabdulaahi, aniga in badan aan joogay waddanka Koonfur Afrika, muddo 8 sana ayaan joogaa. Muddo dhegta waan ka maqlayay, maalin kasta waan arki jiray dad dhahaya Marjal Baxraynka gaarnay. Haddana nasiib uma yeelanin in aan soo gaaro, balse qof walba qadarta Alle ayay wax walba ku xiran yihiin, oo marka uu Ilaahay ugu talagalay inuu qofkaas dhaqaaqo goobtaas gaaro ayuu gaarayaa. Inaan soo dhaqaaqo goobta aan soo gaarana kolleyba maanta ayay noqotay, Cabdullaahi.
Waata aan ku xasuusiya wiiga dambe waataan maaragtaa shakhsiga barnaamijka keena aad adigu eedo inaan maaragtaa tagto, maaragtaa inaynu baahino, aynu soo gudbino fikirkaas. Adigu waa jeclaysatay inaad tagto, laakiin bulshada inaad tusto fikir kaloo kugu dhasha waa miya?
Horta in aniga shakhsi ahaan aan soo tago oo goobtaan imaado oo aan dalxiis ahaan ugu imaado, shakhsi ahaan waan ku qanacsanaa. Haddana waxaa ii soo baxday in aan bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay ka joogaan haddana aan usoo gudbiyo, aan barnaamijkan aan mujeedaa usoo baahino si ay noola qaybsadaan, maxaan ku rahdaa, farxadda annaga aan mujeedaa aan taaganahay maanta. Yes, taasaa mujeedaa ay ugu qasabtay in aan ku idhaahdo barnaamij aan ka diyaarino oo aan, maxaan ku rahdahay, to bulsho weynta Soomaaliyeed aan u gudbino, TV-gana, maxaan ku rahdahay, to aan uga baahino.
Somali Cable TV na wuxuu noqday TV-gii ugu horreeyey ee baahiyey. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Maxamed Axmed Siyaad Geele oo ah madaxa barnaamijyada TV-ga Somali Cable qaybta Koonfur Afrika, ahna shaqsigii keenay in aan goobtan tagnay islamarkaana barnaamij uu ka baahiya TV-ga Somali Cable. Waxayna fursadan qaali u tahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyadu maaragta inta badan laakiin ku maqlay Qur-aanka Kariimka, laakiin si toos ah aan xilligan u baahinayno. Waa tahay daawadayaal, dadka dalxiisayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliya ayagu usoo dalxiis tagay, islamarkaana nasiib u yeeshay inay si toosa indhahooda ugu arkaan Maraj Albaxrayn iyo Altaqiyaan ama qeybiyaha labada bad ee ku yaala geeska magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Saaxib, Somali Cable TV kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum. Marka hore Mastayriiso waan ku salaamayaa, kabacdi waan ku hambaleynayaa maadaama aan meeshaan aan isku aragnay, aan haddana waraysi gaar aan siinayo Somali Cable TV. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa ka bacdi waxaan sheegayaa maanta meel aad iyo aad u wanaagsan aan weligay ku rajo dheeraa inaan maanta imid oo waa tegi doontaa aan isdhihi jirin, laakiinse maasha Allah maanta waan joogaa. Insha Allahu tacaala inta kaloo muslim oo islaaman waxaan u rajeynayaa inay timaado ee soo booqato. Waa meel booqasho mudan, waa meel Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay rajal baxrayni maltaqiyaani baynahumaa barzaqu laa yabqiyaani fabiayi alaa'i rabbikumaa tukadibaan arraxmaana lagu sheegay. Marka qof walbo islaaman waxaa jeclaha inay timaado. Waa wax xoogaa, waa meel haddee qof calaa qof maanta $50 ay uga baxayso. Waa weeyaasha iyo ruulka lasoo maraya, lacago badan iyo waxyaabo badanaa lasoo bixinayaa. Waa waddo dheeraa soo maraysaa. Waa hadda waxaa soo safarnay muddo 5 saacadood aa wadda soo saarneen, safar dheeraan soo marnay saa meeshaan u imaano. Marka Cabdullah, maadaama adigana aan soo aragnay, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale meeshaan markaad timid oo aad aragtay adigu kolley waad waxyaabaha maaragta la yaab kale ee awoodaha Ilaahay wa badahaas qaybna aad u jeedid in maaragta ay cad tahay, qaybna buluug ay tahay.
Awal ma ku fikiri jirtay Maraj Albaxreyn inuu ku yaala magaalada Cape Town? Waad maqashay dabcan, waa imaanaysaa, ma ku fikirtay weli?
Maya, dabcan koleytaba markaan yaraa Soomaaliya joogo waan maqli jiray, laakiinse ma isdhehaynin South Africa ku taallaa. In muddo markaa South Africa joogay dhowr iyo 3 sano ilaa iyo 2 sano aan waxaan maqlay Marajal Baxrayni inay ku taalla meel Cape Town ka mida. Waxaan ku fikiray amba aan isku dayay inaan soo booqdo amba aan micnaha maalin uun aan tegi doono. Maantana dadaalkayga waa gaaray, dadaalaha wuu gaaraa, maantana waan taagana, alxamdulilah.
Aad umahadsantahay. Sidaan horey idinkugu sheegay daawadayaal, dad fara badan ayaa halkan usoo dalxiis taga, kuwa oo qaarado kala duwan iyo wadamo kala duwan yimaada. Dalkeena Soomaaliya Soomaali fara badan ayaa ka timid. Dabcan ninkan dhallinyarada ah wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida gaarka Muqdisho ina kaga soo duulay, aanan ganacsi dalkan Koonfur Afrika u imaanin, islamarkaana jeclaystay inuu arka un Maraj Albaxrayn yaltaqiyaan oo Qur-aanka lagu sheegay. Saaxiibkii aan wareysanayay waa ka duwan tahay. Diyaarada wax ka soo raacday magaalada Muqdisho, adigoo dabcan Koonfur Afrika og in laga shaqaysto, waxaa u imaatay sida aad ii sheegtay inaad aragto un Maraj Albaxrayn yaltaqiyaan, labadaas bad. Kolley dabcan qofkii maaragta la yaabay ku noqonaysaa, ma la yaabka awoodaha Ilaahay halkan ku keena marka hore?
Asalaamu calaykum Cabdullahi. Horta marka hore aad iyo aad kuu mahad celinaya adiga iyo adigii Somali Cable inta waa mahadsantihiin. In badan ayaa islahay horta waa mar walba waa marki doontaas dhihi jiraa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa maalinkii ugu horreysa oo imaado Maratul Baxrayn. Waa ujeedaan labadii bad, Ocean Indian iyo labadii bad meeshaas galayaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, farxadeeda aad ma la soo koobi karaayo, brother.
Qorshahaagu waxaad ii sheegtay intaana barnaamijka ka hor duubin inaad ka timid Muqdisho, aadna u timid inaad maaragtaa halkan aad aragto. Imise qarash ayaa kaaga baxay aragtidii?
Wallahi waa run saaxiibow, lacag badan ayaa baxday. Adiga ticketka adiga Soomaaliya ka imaaday. Markii waddankan waa joogi jiray, laakiin nasiib wanaag mana mashaan mana imaanin, laakiin danta waxay u qasabtay mar walba haddana Malatul Baxrayn oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waxaa jeclaystay inaan uun mar uun soo arko. Maantana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arko.
Qarashkaad Soomaaliya ka timid adoo carabaabayo si maaragta daawadayaal fara badan ayaa ina daawanayo, meeqa ayaad halkan ku timid oo aad intii dalxiiska kugu jirtay kaaga baxday?
Walaa horta lacagta adiga meeshaan ilaa Soomaaliya waxay ku gaaraysaa $3,500. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta.
Maanta hamigaaga iyo guushaada waad gaartay, waadna aragtay.
Si fiican, si fiican, maasha Allah. Somali Cable iyo adiga kulliga waa idin mahad celinayaa.
Aad u mahadsan tahay.
Yes, very nice. Thank you.
Thank you.
What is Somalia Cable TV?
What do you feel in here?
It's very nice. Look at the nice weather, nice place, lovely people. We enjoy it.
Thank you. I'm doing very well. It's a very, very nice place here. Well, it's a historic, historic place here. It's a very calm place, and I like the quietness.
谢谢，谢谢。
Dabcan waxay ka mid tahay shiishiyan luqadaha looga hadlo.
A little bit cold, but it's very beautiful.
Okay, but one time you must talk in China languages. One time.
南非非常美丽。
Somali Cable TV. Okay. Somalia Cable TV. Gold. Shanghai.
Shanghai.
Somali
Somalian Cable TV. Somalian Cable TV. Somalian Cable TV.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow oo goobtaasi inoogu diyaariyey warbixintaasi quruxda badan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Martida Somali Cable oo toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaala xeebeedka Cape Town uu ku leeyahay TV-gan caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaa barnaamijka idiin tabinaya anigoo ah Maxamed Axmed Siyaad Geelle. Daawadayaal, tan iyo intaan dib dambe ugu kulmi doonno barnaamijka Martida Somali Cable, guud ahaan waxaan idinkaga tegaynaa innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.